Dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ayaa soo buux dhaafiyey oo gabdho iyo wiilal iskugu jiraan. Liibiya hadda aad ayay u fududaatay in la imaado adigoo wax dhib ah aanan soo marin. Markii hore waxay aan jirtay, waxaa la soo mari jiray.
Xeryo ku yaala Liibiya waxaa buux dhaafiyey dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo gabdho iyo wiilal isugu jira, kuwaas oo isku diyaarinaya in ay raacaan doono bac ka samaysan, ay naftooda ku halligaan badda Talyaaniga. Waxay rabaan inay ka baxaan badda Liibiya ama xeebaha Liibiya, iyagoo runtii u bareeraya halistaasi aadka iyo aadka u halista badan. Dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ayanu la soconay, saaxiibayaal, inay ku dhammaadeen badda Talyaaniga, Algeria iyo Spain. Runtii dhalinyarada halkaa ku dhimatay xad ma laha bilooyinkii lasoo dhaafay oo keliya. Hadda xeryo ku yaala Liibiya waxaa buux dhaafiyey oo muuqaalo baraha bulshada wareegaya lagu arki karaa ama laga arki karaa dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo runtii u diyaar garoobaya halistaasi. Waxaad moodaa in xero qaxooti ay tahay, xero qaxooti oo kale ay markaasi xeradaasi loogu xareeyey. Kuwo ayaa xitaa la sheegay in la haysto oo lacag loo haysto, oo yacni ari qofkiisana aanan la jirin oo duurka iska wareegaya oo kale lasoo wada xariistay, qof walbana lacag la dul saartay. Bal sheekadaasi halista badan ee runtii murugada ah, dhalinyaradii Soomaaliyeed oo mar kale la arkay iyagoo ka hayaamaya dalkoodii hooyo ee Soomaaliya, iyagoo leh Soomaaliya annaga waxba kuma hayno, noloshaynu ka dhacnay, shaqo ma laha. Waana runtood, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed maanta ma haystaan shaqo. Qofkii sidooda camal inta uu u tahriibiyey sanado ka hor baasaboorada wadamadan Yurubta soo qaatay ayaa inta uu dalka kusoo laabto siyaasi noqonaya oo xilal loo magacaabaya. Wiilkii dhalinyarada ahaa oo weli meeshiisa jooga, shaqana aan haynin, waxbarashana dhameeyey, meel $100 ay kasoo gelaysana uusan haysan. Dhalinyaradaasi sidii ariga oo kale ay ugu xariisan yihiin xero ku taala Liibiya ama xeryo ku yaala Liibiya, iyagoo u diyaar garoobaya in ay badda galaan, ayna tahriibaan, naftoodana ay halis geliyaan. Aad iyo aad. Bal saaxiibayaal, sheekadaasaan halkan idinkula wadaagi doonaa oo runtii markii aad daawato dhalinyaradan Soomaaliyeed ee ku xariisan xeryo ku yaala Liibiya, iyaga oo u diyaar garoobaya sidii ay naftooda halista aad la socotaan inta ay la eg tahay badda Talyaaniga dhalinyarada ku dhamaatay waan la socona, iyagoo raba inay naftooda sida ay u halligaan, aanan ka firin waxa mustaqbalka imaanaya, waxa badda markii ay galaan ka dhalan kara, caqabadaha ay halkaa kala kulmi karaan. Iyagoo arrinkaa ka fikirin ay u diyaar garoobeen inay halistaa galaan oo ay u bareeraan. Bal sheekadan ayaan halkaa idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, iyadoo haatan dhalinyaradii Soomaaliyeed intooda badan ay ku dhammaadeen badda. Dhammaantiin waxaan rajeynaya in muuqaalkan aad like gareyseen, dhammaantiin saaxiibayaal aad sii share gareyseen oo aad la wadaagteen asxaabtiina. Saaxiibayaal, haddii ay tahay markii ku horeysay channelkan aad soo booqan, noo soo biir oo channelka subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtina, aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelina. Waayahay, xeryo waxaa la arkay Liibiya ku yaalo oo ay ku xariisan yihiin dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed. Sidii arigii oo kale, sidii xoolihii oo kale ayaa loo soo xariistay. Dhalinyaradaasi halkaa lagu xariistay waxaad moodaa qaabka loola dhaqmay, weliba sida xerada loogu soo xareeyey, runtii waa ka naxaysaa. Mustaqbalka Soomaaliya si lamid ah waad ka quusanaysaa marba haddii dhalinyaradii Soomaaliyeed mustaqbalka lahaa, mustaqbalka dalka Soomaaliya hogaamin lahaa mustaqbalka, ay sidan u hayaamayaan, meeshay u socdaan aysan garanaynin. Wadamadii Yurub waa ina socon saaxiibayaal in hadda qaabilistii qaxootiga laga wada nacay, xaaladda aad la socotaan, mustaqbal xumida Soomaaliya ka jirta aad Dhammaantiina ka dhergsan tihiin. Haatan markii dhalinyaradaas Liibiya ku xariisan ay haddana iska soo daba dhacayaan, kala joogsi ma laha. Waxaa arrinkaa ka daran in socdaalkii ama gelistii Liibiya ay noqotay arrin easy ah oo aad iyo aad u fudud, oo hadda maanta haddii aad damacdo inaad Liibiya tagto, daqiiqado yar ayay kugu qabanaysaa. Arrinkaana dhalinyarada waa ay saacidaysay oo waxay ka caawisay inay halkaa ay dhaqso gaaraan. Dhalinyarada Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ku dhammaadeen badaha Algeria, weliba Spain u dhexeeya, tan Talyaaniga. 90 ruux ama 90 qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo wiilal iyo gabdho isugu jira ayaa runtii isbuucyada aynu kasoo gudbnay oo darhad dhow ahayd ku wada dhammaaday badda Talyaaniga, oo ciidamada badda Talyaaniga ay soo baahiyeen, warbaahintana ay la soo wadaagen. Marka dhalinyaradii Soomaaliyeed haatan waxay noqdeen kuwo halis aad iyo aad u daran u bareeraya galayana. Sheekadan ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago. Bal marka hore muuqaalkan like gareeya, saaxiib. Waxaad ila daawataan muuqaalkan wiilkan dhalinyarada uu sharxayo oo markaasi kaga hadlayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaa ku dhibaataysan, halkaasna lagu wada xiray. Ila arka muuqaalka, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Liibiya dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ayaa soo buux dhaafiyey oo gabdho iyo wiilal iskugu jiraan. Liibiya hadda aad ayay u fududaatay in la imaado adigoo wax dhib ah aanan soo marin. Markii hore waxay aan jirtay, waxaa lasoo mari jiray saxaraha, waxaa magafaa lasoo mari jiray, dadka dhibaato fara badan ayay la kulmi jireen, qaarkood saxaraha ku dhiman jireen. Sidaa halkan ugu jeediinba, dhalinta waxay buux dhaafiyeen meelihii oo lagu sugayay doomanka. Waxaa laga yaabaa asxaabtaada inaad garanaysid oo mar hore soo baxay, 6 bil, 9 bil, hal sano kahor soo baxay oo Liibiya imaaday, ilaa hadda Liibiya joogo, aanan weli aanan soo bixin ama safarkiisa oo Yurub ama qurbaha uu kusoo galayay weli aanan imaan, sababtoo ah waxaa adag in la helo waqti xaadirkan doomankii soo baxaya oo soo galaya qurbaha, ayadoo weliba hadda jawiga oo sii bedeli doono, la gala doono waqtiyadii qabowaha la geli doono. Dadkaasi aadka u fara badanna waxaa keenay maadaama aad ay u fudud tahay, 3 maalin ilaa 5 maalinba aad ku imaan kartid meesha doonta lagu sugayo. Sidee marka adig ugu qancin kartaa qof waxbarasho aan haysanin, shaqo aan haysanin, meeloo ka shaqey haysanin, caafimaad haysanin, koronto haysanin, nabadgelyo fiican aan haysanin, macnaha garaaba meel walba mataqaanaa garab iyo qabiil wax laisku geenaya? Sidee ugu qancin kartaa adiga oo qurbo joogo, ilmahaaga caafimaad haystaan, waxbarasho haystaan, adiga shaqaysatid, nabadgelyo haysatid, baasaboor ajnabi meel walba oo duuli karta haysatid? Sidee ugu qancin kartaa marka joog? Sidee ugu qancin kartaa nin wasiirkii oo asiga uu arrimi lahaa iyo xildhibaankii asiga uu arrimi lahaa iyo kii oo dowladda u shaqaynaya oo dhaqaalaha fiican qaadanayay inta baasabooro diblomaasi iyo kuwa service soo qaataan, inta qurbaha imaadaan, isdhiibaan ama dhuuntaan? Wasiire waxaa arkaysaa inta Canada tageen isdhiibeen. Wasiire waxaa arkaysaa Maraykan inta tagaan oo ayagoo la socdaan ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha la socdaan dhuumanayaan. Sidee ugu qancin kartaa marka joog nin dadkii u arami lahaa ama masiirkii wadanka dadkii laga wareysan lahaa ama u aramin lahaa ay tahriibayaan? Wadan dadka qurbaha joogay 30 sano, 20 20 sano joogeen, inta baasabooro ajnabi qaateen, European, Maraykan, Canadian qaateen, Australian, inta tagaan wadankii mataqaanaa siyaasadda ay galaan, kadibna dadki dhacayaan, xoolihii dadka qaadanayaan, ama cunto dhacda u geynayaan, ama drugs u geynayaan, kaniinyaal oo mataqaanaa dadka oo maandoorinaya u geynayaan. Sidee ugu qancin kartaa marka adiga joog? Waa wadan meel walba ka dhintay, waa wadan bilaa mustaqbal ah. Marka dhalinyarada intay soo baxaan ee nolol taas ka wanaagsan raadsadaan way ku khasban yihiin. Macnaha choice kale ay haystaan ma lahan, wax kasoo naascad ma lahan. 1993 ama 91-dii ilaa iyo hadda oo la marwayo 2025 sii dhammaanayso, wax mustaqbal iyo wax soo ifaayo ilaa awarta ma laha. Hawiye, Daarood, Raxaweyn, Dir, balaa aa isku haysana. Carabta oo naga qabyaalad badan oo naga qabiil badan, nabad fiican ay ku nool yihiin. War xataa fiiri jasiirada leenaha qurux badan. Puntland oo keli ah, haddii xataa ay dowladda dhexe iska dhaafaan, ee xeebahaas leh inta nabadgelyo ka dhigtaan, ciidan wanaagsan u tababartaan oo garoomo fiican u samaystaan oo adduunka dalxiiska ay u imaadaan, intaasay qarash ka samayn karaan. War Switzerland oo wadan yar ah, 41,000 kilometer square ah oo 8.7 milyan oo qofood ay ku nool yihiin, aad dalxiiska buurahan iyo waxaas biyahan oo gacan ku sameyska ah intaasoo milyan ama intaasoo bilyan ka sameeya sanadkii.
Caqliyaa isku dhaafay. 9 bilood ay ku dhasheen, anaga 9 bilood ku dhalan. Waxaan wada jecelnahay dhammaanteena inta soo wada tahriibno oo qurbo aa wada imaano oo qurbahaas aan iska wada dhiibno. Haddii Soomaaliya aad tagtid, qof walba wuxuu kaaga sheekeynayaa siduu qurbaha ku aadi lahaa ama ku tahriibi lahaa. Haddii Kenya tagtid, tahriibaa lagaaga sheekeynaya. Qof walba isqabatiin qurbaha iyo tahriib kaaga sheekeynaya. Ethiopia sidoo kaleeto, Malaysia sidoo kaleeto, Turkiga sidoo kaleeto, Uganda sidoo kaleeto. Meel ee Soomaaliya joogto oo aan tahriib laga sheekeynin ama qof walba inuu soo baxa rabin ma jirto. Qof walba Kenya joogo waxa waaye leenuu sugoyaa. Haye, yaa udad ah wadankii? Cid udad ah ma jirto. Waa wadan bilaa mustaqbal ah waay. Maanta haddii gaaladan cadaanka Yurubiyanka wadanka mid haddii laga xaraashi lahaa wadanka, wallahi inaa binku sheegin, wadanka ugu barwaaqa sooran ka dhigi lahaayeen, sababtoo way inaga caqli badan yihiin. Markii lagu dhahayo Afrikaan caqligiisa 6 saac oo imaada, anika Afrikaanna mataqaana ma haysano, Carabna ma haysano, waa isla weynahay. Isla weynna micnaha sameynin. Waxaa arkaysaa gabar tuugsanaysa oo TikTok ku jirta ama wiil tuugsanaya TikTok ku jiro oo iskibrinaya. Macnaha giftiuu sugayaa in loo diro, ya gift in loo diro sugaya, waa iskibrinaya, sanku taagaa. Gabar waxaa arkaysaa inta soo labista, make up soo xirato oo soo qadma oo dhar qurux badan soo xirato, dharkaasna waxaa u gaday qofka mataqaanaa idhows, "Iisoo tuur, hebelow, abuha iga tagin, iisoo dir, waa layga badi rabaa." Waana iskibrinay, kibrintuu ku yaala. Waa idin salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.